Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, fariinta waxay ku socotaa walaalahii TikTok isticmaalo. Walaashay, walaalkay, fadlan waxaan kaa codsanayaa daqiiqadahan soo socdo inaad isiisid dhegahaaga ama aad waqtigaaga isiisid oo aad dhageysatid muuqaalkan kooban. Walaalayaal, waxa TikTok ka socdo beryahan dhammaanteen waa la soconnaa. Waxaa la soo marayna waa la soconnaa, waxa hadda taaganna waa la soconnaa, waxa soo socon doono ma saadaalin karo, laakiin waa wada dareemi karaa. Challenge beryahan TikTok ka socdo ayaa rabaa inaan wax ka iraahdo. Ani shakhsiyan challengegan waxun uma aanan arkin la tartamayo kadibna coins lagu helo. Wax dhibaato uma arkin, wax dhibna kuma jiraan, laakiin qaabka annaga aan u isticmaalno Soomaali haddaanu nahay, qaabkaan u isticmaalno ayaa ah qaab khaldan. Cunto ayaan khasaarinaa, walaalayaal, bur ayaan marsanaa, waxyaalo badan aan khasaarino ayaa jira oo cunto ah. Gaaladu ma sameeyaan waxaan sameyno. Waxaad ogtihiin, daawadayaal, laga yaabaa inaadan ogeen. Haddii aadan hore ogeen, haddaba ogaaw. Adduunka oo dhan marka la isku daro cunto la khasaariyo waxaa lagu qiyaasay 931 milyan tan. 931 milyan tan cunto yar ma ahan. Waxaana adduunka ku nool oo cunto la-aan hayso oo gaajo ku seexdo oo 2 maalmood, 3 maalmood aanan heli karin cunto ay cunaanna waxaa lagu qiyaasay dad kor u dhaafay 690 milyan. Marka walaalayaal, waad qiyaasi kartiin in cuntadaasi fara badan oo la khasaarinayo. Gurigayga ayay ka dhacdaa, gurigaaga ayay ka dhacdaa. Makhaayad haddaad leedahay, makhaayadda waxa habeenka soo haray waa la daadiyaa. Dukaan haddaad leedahay, cuntada dhacda waa la daadiyaa. Waxaasi oo dhan la isku dardaray oo dadkaasi fara badan ka baahan yihiin ayaa waxaan ku soo kordhinay inaan TikTok soo fariisanno oo aan bur khasaarino ama cunto khasaarino. Intaasi waxa kuusii dheer, waxaa kusoo kordhay biyaha la isku daadiyo. Biyaha laftirkood waa nicmo Ilaahayna siiyey, inaan khasaarino ma ahan. Waa laga sii gudbay, waxaa la marayaa fiinto dollar lagu soo gaday ama $4, $5 aad ku soo gaday ayaa la isku daadinayaa. Waa cunto aan khasaarinayno ayay ka mid tahay. Waxaa kusii xigay caano in laisku daadiyo oo lagu qabaysto. Waxaasi oo dhan, walaalayaal, walaalaheenna ayaa ka baahan. Baahidaasi la sheegay oo caalamka mar walba laga sheego inteeda badan waxay ka jirtaa qaaradda Africa. Qaaradda Africana haddii laga soo gudbo, Soomaaliya kumaba sii jirto. Waa dal 30 sano burbur ku jiray, dadka ku noolna aada u danyar yihiin. Marka walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano. Haddii aan siin karin walaalaheenna, walaalaheenna baahan aan caawin karin, at least aan joojino cuntada aan khasaarino. Walaalaha ayaa baahan, walaalaha ayaa cunto la-aan seexdo. Fadlan walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay aan ka cabsano. Social media in la isticmaalo ceeb ma ahan, si wanaagsan aan u isticmaalno. Gaaladan aan ku dayanaynana aan iska kala yareyno. Annaga ayaana loogu talagalay, ummadda Islaamka oo social media isticmaasho ayaa loogu talagalay in lagu lumiyo. Walaalayaal, arrintaasi wax ka bedelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.